Aar saas kale. Xagga noqonayna. Baashaan sawiranayaa, sawir fiican adeer. Meel uu socday.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani waa Bursaalax, degmada Bursaalax weeyaan ee gobolka Mudug. Magacaygu waa Muuse Yuusuf Xaaji. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa toonbalaynka laga sameeyey magaalada iyo shaqada ka socota iyo horumarka Ilaahay baa noo keenay. Waan uga mahadnaqaynaa cidda wadda oo nala shaqaynaysa oo sida hagar la'aanta noogu shaqaynaysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Puntland ee hawshaas ka dambeysay ee in degmada sidaa loo hagaajiyo oo nidaam loo sameeyo, maadaama ay degmada dhowaan qaadatay, shaqada ugu horeysa laga qabtaa ay noqoto in toonbalayn loo sameeyo, waddooyin loo saaro, bilicdeeda la hagaajiyona, aad bay ugu mahadsan yihiin. Shacabka reer Bursaalaxna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo ku dhiirinahayaa inay shaqada sidaa ku wadaan iyo si ka fiican. Cid allaaliya ciddii ka gacan geysan karta ee wax ka qaban kartaayna waxaan uga baahannahay inay gacan ka geystaan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdidaahir Diiriye Yuusuf. Aad iyo aad baan waxaanu u soo dhoweynaynaa degmada Bursaalax oo dhowaan degmada qaadatay, shaqada ka socota oo ay ugu horumareen oo u dedejiyeen dowladda Puntland in magaalada la qurxiyo, toobalayna loo sameeyo, sharafteedu ay soo baxdo. Dowladda aad baa, Ilaah baa mahad iskale, dowladdu aad bay ugu mahadsantahay kuwa shaqaynhaya oo hagarla'aanta ku shaqaynhaya oo Dantoodii oo dhan u sii daayey inay magaaladaas hagaajiyaanna waa mahadsan yihiin. Aad baanu u soo dhoweynaynaa degmada in la sharfiyo, la qurxiyo, la hagaajiyo. Dowladda iyo kuwa haatan shaqada hayaa labaduba waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo mahadsan dadweynaha degmada Bursaalax oo aada u soo dhoweeyey shaqadaas, wax allaale wixii uga aadanna soo dhoweeyey, waxna ka qabanhaya oo la shaqaynhaya dowladda iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa meesha la shaqaynhayaana way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay qolada shaqaynaysaana waa mahadsan yihiin, hawsii dhabar adaygeena wax badan baa u dhiman. Dadweynaha Bursaalaxna waxaan leeyahay degmo cusub baad qaadateen, shaqo wanaagsan oo qurxinah baa ka socota. Sidii aad u shaqaynayseen oo ula shaqaynayseen dowladda iyo mas-uuliyiinta oo laba jeer jibaaran baa la inii ka baahan yahay inaad ka shaqaysaan. Dhammaanteenna shaqeennu u taagannahay, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi, athanaa lilahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Kilwa Maxamed Aadan Seed. Marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynahayaa oo aad ugu hambalyaynahayaa dowladda Puntland oo markii ugu horraysay degmada Bursaalax oogu dhawaaqday. Waxaan kaloo soo dhowaynahayaa waxaa weeye dadka noo qabanhaya shaqada. Annagu waa isku tashannay, dowladdana caawimaannu ka helnay, si fiican baana shaqadii u socotaa. Deegaanka degmada Bursaalax shacabkeeduna aad iyo aad bay kalsoonigu qabaan shaqada loo qabanayo, waana soo dhoweynay. Hambalyo, hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Kuwa noo qabanahayo 24-ka saaca noo taagan oo ciidanka Puntlandahana aad bay u mahadsan yihiin. Farxad bay noo tahay shaqada ay hayaan, aad baan ugu kalsoonnahay. Annaguna waa isku tashannay. Waxaan rabnaa wixii calqalad ka keenay annagoo odayaasha ah inaannu ciidanka dhinac taagannahay oo kalsoonida iyo waxaa naloo qabanhaya inaannu siinno yaanu annaguna u taagannahay. Haddaannu nahay odayaasha iyo isimada Bursaalax, waa soo dhowaynaynaa. Hambalya, hambalyaanu leenahay. Shaqada ay noo wadaan dowladda Puntlandna aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaatu. Ilaah baa mahad leh marka hore, marka labaadna dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ilaa iyo heer gobol iyo heer madaxtooyo ilaa heer degmo ayaa mahadsan oo ku mahadsan. Maantay Bursaalax midda ka socota, shaqo ballaaran baa Bursaalax ka socota. Shaqadaa ballaaran qeybteeda weyn oo go-aanka baan annagu leenahay. Dowladda waa ka codsannay, annaguna waa u diyaargarownay. Naf iyo maal, xoog iyo maskax midna reeban mayno. Magaalada waxaa ka socota shaqo ballaaran oo wanaagsan oo waddooyin loo samaynayo, oo toobalayn loo samaynayo, oo dhul iyo xarumo waaweyn loo baraxayo, oo magaaladii dhammaan waddooyin laga wada dhigay, waddooyin toostoosan laga dhigay. Magaaladii cuyubka ahayd oo isku xireyd waa la kala furay, haddana shaqadu waa ku socotaa. Sidaas waxaa ku mahadsan dowladdayada. Annaguna waan diyaar garownay. Qorshe annagu aan leenahay oo aan raalli ka noqonnay baa shaqadu ku socotaa. Yari iyo weyn, culummo iyo caamaba, siyaasiyiin iyo ganacsataba, nabadoonno iyo isabanaba, waxaanu raalli ka nahay oo aan goosannay oo dowladdana ka codsannay, dowladduna noogu dhaga fududaatay, waa degmada Bursaalax degmasiinteedii iyo magaalo madaxdeedii oo laga shaqaynayo, wadooyinkeedii iyo waxeedii la hagaajinayo. Wakhtigaana Ilaahay noo xukumay oo noo cadmay inay noqoto. Ilaahay baa ku mahadsan, dowladdana waan ugu hambalyaynaynaa. Jiirjirtoo joogto Allaha ka dhigo, Allaha la gala qabto shaqada ay qabanayaan. Annagana waxaan jecelnahay Allaha noo fuliyo. Kulligayaa isku calool baan nahay. Bursaalax dhammaan, yar iyo weyn, dhallinyaro, hooyooyin, odayaal, dhammaan bulshadu waxay u taagan tahay inay hawshaas wax ka qabato. Waxaan codsanaynaa dadka iyaga jaariyadaha oo dibadda jira, ganacsatayada gobolada kale jira, wax alla wixii magac iyo muuqaalka iyaga yaqaana inayna caawiyaan oo horumarkaas iyo wanaaggaas aan wadno na caawiyaan. Qarashaan caadi ahayn ayaa meeshaan ku baxaya, 180 nin ku dhowaad ciidana qarashkood oo qofkiiba u baahan yahay, ninkiiba u baahan yahay maalintii $10.
Iyo cagafyo maalintii bay u baahan yihiin shidaal $1000 ku dhow iyo qarash ku dhow baa nagu socda. Waxaan codsanaynaa jariidaha dibadda iyo waxla wixiina yaqaana iyo ganacsatadayada iyo qof walbaaba mil iyo baadiyaba in laga qayb galo oo qarashkaas looga qayb galo maanta degmada lagu dhisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.